Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maalmahan aad iyo aad consistent unahay, alxamdulilah, alxamdulilah. Okay, maanta insha Allahu tacaala sidaa ku arkaysa titleka, waxaan rabnaa ku baro saddex shay oo aad iyo aad u isticmaalo. Kuwanne waxaan aaminsanahay inay muhiim yihiin marka edit garinaysid muuqaalkaaga, weliba dadka isticmaalo Premiere Pro. Haddii aan cusub tahay, magacayga waxaan Islaam, waxaan ahay videographer, photographer, sidoo kale graphic designer. Waxaana sidoo kale dadka ka caawiya inay noqdaan content creators, mise waxaan dadka baraa sida u noqdaan content creators. Haddii aa weli nagu soo biirin, isku day inaad nagu soo biirtid, muuqaalkana like saartid, sidoo kalena channel kusoo biirtid adigoo subscribe saaraysid. And let's go into our video. Okay, waxaa jirta dad badan oo baranayo editing. Waxaa jirta dad badan oo editing sameeya, by the way, waayo muuqaal walba YouTube lasoo dhigo qof edit gareeya, mise qofka soo dhigayo edit gareysto, mise qof kale ha u edit gareeyo. Macnaha waxaa jiraan editors badan, aad iyo aad u badan. Anigana kuwaas lay ka mid ahay. Maantana waxaa insha Allahu tacaala inaan ii baro saddex shay oo aan isticmaalo sida ay ugu fududaato shaqadeyda. Number one waxaa waaye using the same project. Waxaa jirta dad markay wax edit gareynayaan, hadday tahay Premiere Pro, hadday tahay CapCut, whatever it is, waxaa jirta dad mar kasta project cusub furo. Taas waxun ma aha macnaha inaa qalad samaysa ma aha, laakiin aniga ahaan saas ma isticmaali. Waxaana ku sheegi doonaa sababta. Waqti walba inaad project cusub furtid ani ahaan ma aaminsan. Waxaan sameeyaa kuwa marka muuqaal edit gareeyo waan ka dhamaado, waan save gareystaa. Markaan save gareysto mise waan export gareystaa, muuqaalka YouTube la soo gelina mise TikTok ha noqdo, muuqaalkayga ha noqdo, muuqaal dadliyo ha noqdo, anything aan markaas ka shaqeynayo, almuhim inuu yahay muuqaal aan meesha ku dhex edit gareeyo. Waxaa rabnaa muuqaalka edit gareeyo. Hadduu TikTok yahay, same project aan isticmaala. Hadduu yahay YouTube-na, the same project aan markasta isticmaalaa. So maxaan sameynaa marka meesha muuqaalka edit gareysa gadaal le udurqaa mise meel nafaaska la raadsanaa, space xagga le muuqaalka lasoo gashanaa, kadib xagga wax ku edit gareysana. Tan marka faa'iidada leedahay waxaa waaye, kasoo qaad waxaa u edit gareynaysaa client. Clientkana markasta wuxuu isticmaalaa the same fonts, markasta wuxuu isticmaalaa the same colors, markastana waxaa isticmaashaa the same effect mise xataa the same sound effect. So waayo marka mar kasta wax cusub usoo import gareyna mise usoo gelinaya Premiere Pro mise application wax ku edit gareynaysid. Ani marka waxaa aaminsanahay, let's say client wax edit gareynaya, client wax edit gareynaya, waxaan u isticmaalaa the same things most of the time, hadday tahay colors saan kusoo sheegay, hadday tahay sound effect iyo hadday tahay music, maybe background music marka isticmaalaysa. Waxaa jirta hal music oo qofka jecel yahay, mise hal text, mise hal color, mise hal font. Maxaa sameynaya marka project hore aan sameeyey mise qofkan u sameeyey agtiisa aan project cusub ku furaa, kaas ayaa meeshaas muuqaal ku jarjarna xagan ku haysan. Hadhow marka markay noqoto inaan keensado text, sound effect, whatever markaas aan rabna aan isticmaalo, kuwii hore la soo qaadana, muuqaalka la kor saarana. New things ma create gareynayo, new background ma create gareynayo, new text ma create gareynayo, new font ma raadinayo. Waa shaqo badan. Kuwii la isticmaala kuwaas le wax ka bedelaan. Qoraalka uu qoraal kale ahaa waxaa ka dhigaa qoraal cusub, mise xataa waxaan ka dhigaa waxa ani markaas aan rabo. Taas maxay ii fududeynaysaa shaqada. So it depends on you. Haddii aad rabtid inaad soo bilowdid markasta wax oo aad sawiraantii everything soo celisid, waa diyaar. Haddii aad rabtid inaad the same project isticmaashid, wixii meesha ku yaala copy paste aad raadidna, waa adiga. Ba ani ahaan sirtaas aan isticmaala. Taasna waxay ii fududeysaa waxyaaba aad iyo aad u badan, mise xataa inuu ii fududaa muuqaalka marka edit gareysanayo, taasoo ka dhigayso editingkayga mise shaqadeeda so easy. Tan labaad mise secretka labaad aan isticmaalo suu editingkayga easy u noqdo waxaa waaye plugins. Waxaa jirta pluginyo badan, laakiin ani ahaan waxaan isticmaalaa Mr House oo pluginkan ka isticmaalo transitions waxyaabahaas. Ani badi transitions le u isticmaalaa, wax kale mu isticmaala. Text waxaan jeclahay in ani create gareysto mise everything ani aan create gareysto. Waxyaaba kale ma ka isticmaala badi, laakiin waxaan ka isticmaalaa transitionka. Badina waa aragtay, dad badan waa isticmaaleen, marar badan oo kalena waan ka hadlay haddii ay channelka waqti hore ku xirnay. Okay, taas waxay kuu fududeynaysaa mise xataa maxay kaa caawinaysaa haddii aad isticmaalaysid plugin saas camal mise pluginyo kale oo badan oo adiga marka aad taqaanid mise aad isticmaalaysid. Kuwaas wuxuu kaa saacideynaya intaa transition create gareyn lahayd mise waxaa create gareyn mise sound effect gelin lahayd. Waayo markay noqoto inaad transition create gareysid, waxay u baahan tahay shaqo badan. Qofka waxa edit gareynaya fahmi karo. So instead of creating from zero, waxaa haystaa pluginye oo free ku ah waa markaas isticmaalaysa. Haddii free yahan lacag ka bixisa, haddii aad jabsata, whatever, ba pluginyahaas waxay ka caawinayaan inaad waxyaaba badan isticmaashid. So haddii aad heli kartid plugin saas camal mise haddii aad heli kartid waxyaaba kale. Sidoo kale waxaa jirta baasha kale Q3 sound lahay, Q3 sound alla agiis haddii aan qaldan aan isticmaalo. Taasna waxay caawinaysaa drag and drop sound effect markaan rabo waxyaabahaas iyo drag and drop. Kuwaasna aad iyo aad ay u fiican yihiin. Insha Allahu tacala haddii aad rabtid inaad pluginyahaas kasoo hadlo, comment kusoo qor, muuqaalka laga soo diyaarina insha Allahu tacaala. But yeah, taasna waxay i fududeysaa muuqaalada marka edit garaysana, which is good haddii aad rabtid inaad muuqaalada waqti badan kugu qaadan mise ay muuqaaladaada kugu daahin marka edit garanaysid. Tan saddexaad aan isticmaalo marka muuqaalka edit garaysanayo waxaa waaye audio remix. Tan waxay qabtaa Premiere Pro, I think applicationada kale ma hubi ba, waxay qabtaa Premiere Pro from 2023 ilaa hadda. Ana waxaan isticmaalaa Premiere Pro 2025, which is a big win. Ani ahaan aad iyo aad muhiim u. Tan marka waxay ka caawinaysaa haddii aad isticmaalaysid sound mise background sound oo aad rabtid inuu muuqaalka dhan uu qabsado mise xataa muuqaalka badan uu gaaro, waxaa ku dhufanaysaa audioga, waxaa dhehaysaa right click. Marka audioga right click dhahdid, waxaa raadinaysaa meel ku qoran remix. Remix ku dhufanaysaa, then audio waxaa ka dhiganaysaa waqtiga aad rabto. Haddii rabto 10 minutes, haddii rabto 2 minutes, hadduu dheer yahay xataa audio waa yareysan kartaa. Marka Premiere Pro markaas waxay ku sameynaysaa, waxay ku remix garaynaysaa audiogaas, mise ay ku gaabinaysaa mise ay ku dheeranaysaa, whatever adiga markaas aad rabtid, which is a very good feature. Ani ahaan saas aaminsanahay. Tanna waxay ka mid tahay waxyaabaha ii fududeeyo editing, waayo hadhowti waxay noqon lahayd inaa audioga aan copy gareeyo, paste, copy, paste, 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 paste aan rabo si uu noqdo audio dheer. Kana wuxuu haleena uuna noqona audioga fahmay in la paste gareeyo soo noqona.
Soundka meel ka bilaaban, laakiin tan remix waxay kaa caawinaya ma la fahmayo. Waxay remix garaynaya aweydaad qofkan dhegeysanaya muuqaalka mise background music inuu fahmin in waxaan lagu soo celceliyey, which is so good. Aniga ahaana waxaa aaminsanahay inay wax badan iga caawisa. I don't know about you. So haddii ay jiraan waxyaabo kale aad isticmaashid adiga oo kaa caawiya marka edit garaysanayso, comment ayaa nagu soo qori kartaa. Aniga ahaan I will appreciate comment noo akhrin doona, insha Allahu tacaala. One more advice: haddii aad tahay qof editor ah, qasab ma aha ina waxyaabahan kuu sheega isticmaasho baadiyo. Haddii ay jiraan waxyaabo kale aad isticmaalaysid mise waddo kale haddii aad isticmaalaysid oo ku fududeynaya inaa muuqaalo edit garaysid, you have to follow that. Muhiim maaha qofka wax kuu sheegaya inaa waxiisa aa raacdid. Waxaana la dhahaa qofkan creatorka mise qofka wax sameynayo waxaa muhiima badi inuu jabiyo ruleka lagu dhigay. Dii lagu dhaho wadadan mar, macnaha ma aha inaa markasta wadada martid. Haddii waddo kale easy soo baxdo, wadadaas kale easy mar. Don't follow instructions every time. Waxaad jebin kartaa ruleka. Haddii waxyaabahan ay jiraan waxyaa kaga fudud adiga aad taqaanid, adiga isticmaalaysid, waa wax lagu farxo, taasna waa samaysan kartaa, insha Allahu tacaala, which is good. Sidoo kalena keligaa isku ekeen sida anigana, insha Allahu tacaala, inaan ka faa'iidaysano, waana ku duceyn doonaa, don't worry. So I think muuqaalkeena maanta intaas ku egyahay. Waxaan isku dayanaa, insha Allahu tacaala, hadda kadib noqdo qof consistent ah, markasta aan muuqaal soo dhigo. I know it's hard, safaro badan ma jiraan, shaqooyin badan ma jiraan, but sidoo kale, insha Allahu tacaala, waxaan rabnaa ka faa'iidaysto waxyaabaha aan sameynayo, aan ila share gareeyo dadkaan la shaqeeyo, meelaha aan tago, on all the stuffs. Waxaan rabaa YouTube inuu active noqdo like 100%. Haddii after 2 days, 3 days wax soo dhigi waayo, after every one week inaan soo dhigo, insha Allahu tacaala. I hope inaa every weekna saddex video camal soo dhigo markay u yar tahay. So intaa muuqaalkan muuqaalka xig kulmayno, isku daya inuu soo biirtid, please, waayo 20,000 wax yaraa noo dhiman. Waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, sanadkan at least inaan 100,000 gaarno, which is a big thing, but waa hormeynana, insha Allahu tacaala. So haddii aragtina ka qayb noqotid tiimkan, nagu soo bir, insha Allahu tacaala. Intaa muuqaalkii xig kulmayno, waxaan rajeynaa khayr badan. Mac salaama, hasul xabiibi, bye.